Daawadayaasha Islaamka, runtii maanta waxaanu garab fadhinaa hooyo Maymuune Maxamed oo runtii ah hooyo dhibana ah oo saddex ka mid a carruurteeda ay baaralays, qaarkoodna ay maskaxda ka xanuunsanayaan. Runtii inanta yaree da'da yar ee 8 jirka ah, 8daas sano ay jirtay waa baaralays. Runtii hooye waxay degan tahay meel miyo koonfurta magaalada Hargeysa ka xiga. Runtii bal hooye ayaanu maanta, maadaama aynu ku jirno bishii barakeysay Rabadaan oo ah wakhtigii laysku naxariisanayey ee laysu gargaarayey, waxaanu ku booqannay gurigeeda annagoo bal doonayna inay dareenkeeda baahiyeed ay u sheegato dhammaan ummadda Islaamka, iyadoo Ilaahay weydiisanaysa inuu Ilaahay caafimaad iyo nimcaba ugu siyaadiyo ubadkeeda baaralayska ka ah, inantan jiifta iyo inanka yara jiifa.
Waxaan ahay caruuro baaralaysa, meel miyaan joogaa. Minanta waa 8 jir, inankuna waa 5 jir. Waxaan ahay qof reemiyo iska dhibaataysan. Waxaan doonayaa walaalahayo dalka iyo dabadaba waxa jooga inay si naxariis la ii soo codsadaan, ii soo caawiyaan wixii ay igu tari karaan. Dadkaa dhibaataysan baan hayaa, miyiga ku hayo. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan. Waxaan marka hore waxaan dadkii reer miyiga xoolo dhaqatada haya, xoolihiina ka bixinaya, abaari ka saameeyeen. Bar cidlaa baan iska fadhfadhinaa. Carruurtaa bugtaan haystaa baaralayska. Dalka iyo dabadda waxa jooga walaalaha Islaamka, Ilaahay ummadda Ilaahay sakhira. Waxaan leeyahay sidii wixii laygu tari karaa lay tara, ha lay caawiyo. Carruurtaa yara bugtaan haystaa, ha lay caawiyo.
Marnaba ma cisbital ma geyseen oo rajama laga filayaa caafimaad?
Cusbitaal hagaagsanna weli cidimay geynin, miyigaasumaan ku haya.
Walaal, sadaqadu ma nusqaamiso maalka. U dir hooyadaa baahiyeysan waxaad awooddo, $1 iyo wixii ka badan, si uu Alla adigana kaaga magan geliyo cudurka koronafayras.